Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa noo hayaa waa cabitaankan aa ujeedaan, waa laba nooc. Midna wuxuu ka sameysan yahay rose, midna wuxuu ka sameysan yahay cambo iyo tufaax. Sidii aan u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameeyey, stay tuned, ila socda step by step. Haddana waxaan ku bilaabayaa midka ka sameysan roseka iyo caanaha. Halkan waxaa iigu jira waa caano qandac ah, ma qabooba caanaha. Waxaan ku darayaa hal galaas oo biyo cad ah. Qof walba qiyaastuu raba ayuu qasan karaa, laakiin ani intaan ayaan qasay. Waxaan kaloon ku darayaa sokor. Sokorta kama badinayo, roseta ayadaa macaan. Rose waa bahashan guduudan, waan isla arki doonaa. Caanaha iyo hadda waxaan isku walaaqayaa biyaha iyo sokorta. Si fiican ayaan rabaa inay isku dhex galaan, ay sokortu dhalaasho. Waa kana, waa diyaar hadda caanihii iyo sokortii iyo biyihii. Halkan marka hadda waxaan kaloon ku darayaa rose. Waa kana, Vimto ma ahan, laakiin way ka caraf badan tahay Vimtada. Sharbat wax la dhahaa ayaa lagu sameeyaa, badanaa loo isticmaalaa milkshakeyaasha ayaa loo isticmaalaa ama mushakal sida ana ku dhahno. Intaas ayaan haddana mar kale isku qasayaa. Waa ujeedaan kalar qurux badan oo pinki ayaa kusoo baxay. Waxaan halkan ku haystaa ayadana oo aan saakadii hore aan radiyey, oon biyo yar ku radiyey, waa chia seed. Chia seedka waa taqaanaan ayaan filayaa. Waxaan ugu darayaa sababta waxaa waaye waxay siinaysaa extra flavor iyo qurux. Markaas haddaadan haynin wax dhiba ma lahan inaad ku dartid, waa ka boodi kartaa. Caanahaaga, biyahaaga, sokortaada iyo rooskaaga ayaa isku darsanaysaa, wax dhiba ma lahan. Rose qofkii aan markaan haynin, markaas hayninna waxaad ku bedelan kartaa Vimto. Waa kana, waa diyaar. Intaan waan isku soo qasay. Waxaan hadda ku darayaa waa ice cubes, waa baraf. Barafka noocii markaas aa haysid ayaa ku darsan kartaa, waaweyn hadduu yahay, yaryar hadduu yahay, adi baraf leh, maasha Allah, haddaa ku dartid qabow ayuu kuu noqonaa. Waa kana, waa diyaar. Hadeer koobkan ayaan kusoo shubay, saan ayay kusoo baxeen. Caadi ma ahan, tastiga lagama sheekeyn karo. Waa cabitaan yar oo qabow oo laabta u fiican. Sina haddaa u fiirisid, maasha Allah, mirahaas yararkaa ku jira, waxaa ku jira barafkii, sokortii oo meel dheer ah, waa wax yaroo isleh. Haddeertaana waxaan u gudbayaa qeybtii cambaha ayaan sameynayaa. Waa kuwaanaa alaabtii cambaha oo ii diyaarsan. Inta cambahan soo jarjara hal xabo. Inta waxaa iigu jira asagana waa tufaax aan soo xoqay. Bahalka kaarootada lagu xoqo ayaan ku xoqay, afka waaweyn. Sokor halka iigu jirta iyo liindhanaan jab ah. Intaan ayaan hadda rabaa inaan isku dardaro. Liindhanaanta kama badinaya, hal xabo weyn ma isticmaalaya, jabkaasna isticmaala. Tufaaxa dhinacaan dhiganaya, waxaan rabaa hadhow inaan ku daro, hadda ma ku shiidaayi. Waxaan sameynayaa hadda mashiinkii aan ku qasaayay ayaan waxaan ku shubayaa xabadii cambaha aan soo jarjaray. Waxaan kaloon ku darayaa sokorta. Intaas hadda waxaan rabaa inaan ku daro liintii jabka ahayd. Liintiisaan hore idinku sheegay, liin weyn ma isticmaalayo, ma rabi dhannaan inuu iga noqdo, in laga fahmo ma rabi. Taste waxaan rabaa ama dhadhan meel dheer ah inay siiso liinta. Intaasaa ujeedaan ayaan ku miiray, ma ku badinayo liinta. Then waxaan ku xijinayaa alaabta halkan iigu jirta oo aan ku darayaa hal koob oo biyo ah. Qiyaastii adiga aad jeceshahay ayaa qasan kartaa. Cambaha laba, saddex, afar ayaa ka dhigan kartaa, wax dhiba ma lahan. Biyaha ku badsan kartaa. Aniga wax yar ayaan sameynaya oo sample, waan soo shiidaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waan soo shiiday. Halkaas ayuu igu jiraa cambihii, liintii iyo sokortii iyo biyihii waaye. Halkan ayaan ku shubayaa, waan ka gedinayaa mashiinkii aan kusoo shiiday. After that waxaan ku darayaa tufaaxii xoqnaa waaye. Tufaaxa waan ku shiidi karay haddaan rabay gudaha oon cambaha iyo tufaaxa isku soo shiidi karay, laakiin ma rabin. Waxaan rabaa wax yar oo gooska qabsanayo inuu noqdo tufaaxa. Qofka markuu cabitaankii cabayo, tufaaxuna sometimes inuu afka u galo oo marna uu ruugo marna cabo. Waxaan kaloon ku darayaa waa baraf. Barafka kama badinayo, xoogaa yar ayaan ku darayaa. Hadhow ayaan waxaan rabaa koobabka markaan ku shubo korka inaan ugaga shubo extra baraf, cabitaankan iyo kii kale labadaba. Waa diyaar. Hadda weelashii ayaan ku shubayaa koobabkii aan u diyaariyey. Then waa isla arkeynaa siday kusoo baxeen.
Waa cabitaan yar oo simple ah. Waa kana, saan ayuu kusoo baxay. Barafkii kama maqna meesha, tufaaxii, liintii oo meel dheer ah, everything uu wataa. Cabitaankan waa cabitaan aad simple u ah. Saa ujeedeen, shaqo badan igama gelin. Xabadda cambaha bes waaye, tufaaxaas. Marti xataa hadday ku imaato oo intaan aad ag dhigtid, maasha Allah, meesha cabitaanka oo dhan intaan isku dardarno aan shiidi lahayn, waxa u qurxi xoogaa. Sometimes ciyaalka xataa, sometimes haddaa intaan ag dhigtid, way kugu farxayaan, xaajiga, martida, yaa adigaas xataa haddaa isku qaboojisid oo qac koob ka siisid, lagama sheekey karaa idin leeyahay. Yaana hadal badan idinku daalin. Waa kuwaana cabitaanadii, labadii xababa saan ayay kusoo baxeen, kii caanaha iyo rooska ka samaysnaa iyo kii ka samaysnaa tufaaxa iyo cambaha. Waxaan filayaa inaad ka hesheen, inaad ka daawasho bogateen, inuu idin qanciyey videogan cabitaanka. Cabitaano badan waa aan soo wada. Haddaad ka heshay, like saar, wixii fariin ah commentiga iigu reeb, insha Allah waan kasoo jawaabayaa. Waxaan rabaa inaan mar kale idinka mahadceliyo sida quruxda badan oo mar walba noola socotaan meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan. Daawasho wacan ayaan idin leeyahay mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.